Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo.
Mas-uuliyiinta degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo maalmihii u dambeysay waday qorshayaal kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarka degmada Dila ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha xayndaab lagu wareejinayo dowlada hoose ee degmada Dila, dayrkaasi oo ka qayb qaadanaya bilicda xarunta dowlada hoose oo baahi weyn u qabtay. Bilowga dhismaha dayrkani ay kormeereen gudoomiyaha degmada Dila ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dowlada hoose ee degmada Dila ayaa waxa ugu horeyn xalkaasi ka hadlay xoghayaha dowlada hoose ee degmada Dila, Muxyidiin Cabdilaahi Cali, waxaana uu sheegay waxyaabihii usoo qabsoomay muddada ay joogaan maamulka dowlada hoose, waxaana uu sheegay waxyaabihii usoo qabsoomay muddada ay joogaan, taasoo ay ka mid tahay banaynta wadooyinka iyo dayactir ay ku sameeyeen xarunta dowlada hoose, saldhigga booliska iyo sariimada degmada Dila.
Dayrkan hadda aynu joogno seeskiisa aynu arkayno wuxuu ka mid yahay waxqabadka markaa noo suurtoobay oo markaa imika wuu socdaa. Waa dayr markaa waqti maxaad aanu imika bilownay. Markaa insha Allahu tacaala dowladda hoose ayaan ku wareejinaynaa oo ku fadhida markaa waqti maxaad dhul ka kooban 60 iyo 60 square. Waxaa kow ka ahaa markii u horreysay aan nimadnaba aan bilownay wadooyinkii magaalada ee markaa xidhnaa inaanu furno. Wadooyin fara badan oo xidhnaabaa jiray. Iibin god xashiish baanu iibinay isla markiiba mogta maxaade godkii hore oo markaasi ildarnaa god cusub baanu markaa markiiba iibinay. Waxaan dayactir ku sameynay bartan aynu joogno oo ah dowladda hoose. Waxaan dayactir ku sameynay sariimadda. Waxaan dayactir ku sameynay saldhigga booliska. Meelahaas baanu dayactir ku sameynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dila, Cabdilaahi Maxamuud Saxardiid, isagoona ugu baaqay qurba joogta iyo qolqol joogtu inay ka qayb qaataan horumarka degmada Dila.
Oo aan la hadlayaa dadweynaha reer Dilaad dal iyo dibad, oo aan leeyahay annagu waa annagaa ka warrannay waxqabadkayaga iyo halka aan maanta maranno, laakiin waxaan idin leeyahay inigana war ka soo qayb gala oo dee cidda magaalada ama guri ku leh ama jaga ku lehina dee ha cashuurtaan, taasi oo la moodo dadweynaha reer Dilaad inay ka yar caadsan yihiin xagga cashuurta. Waxaa kaloon leeyahay dadweynaha ku leh wajahaadda dhiska u badan sandaqadaha ama bannaan, dadkaana waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bifadlan, war magaaladeennu ha noqoto sida magaalooyinka loo adduunka aan la jaan qaadnee, dee ama cid siiya oo ka iibiya ama dee walaalayaal inagu dhista oo bilicdii ha yeelana.
Dhankiisa gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cusmaan Sadci, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qorshe kasta oo lagu horumarinayo degmada Dila.
Maanta halka aan joogno muddo badan, saddex maayar, afar maayar, waa laisku wareejinayay uun. Halkaasay dowladda hoose tahay, halkaas maanta waa la isku yimid, waa la dhameeyey. Markaa waxaan garannay inaan dayr ku wareejinno, kolba tamartayadu inay intay tahay dhisno. Waddooyinkaan samaynay kolkaa nimid, biyogelinta dhulkaa la ribeergareeyey. Dee tamartayadu waa intaasi. Waxaa lagu shaqaynayaana dee dadku waxay dhahan dowladdu maxay tartay? Waxaa lagu shaqaynayaa wixii dowladdan anagu haynaa. Waxaan leenahay dadka reer Dilaad ama dibad ha jooga ama dal, aad ha uga soo qayb galaan. Hadday master plan tahay ha loo sameeyo magaalada, hadday guryaha tahay. Dad waxaa jira dibadda ka yimaada, kolka yimaadaan guryahooga ay arkaan way noqdaan, waxay dhahaan waan cashuuran doonnaa. Marka anagu waxaan u sheegaynaa sanadka cusub haddii Alla yidhaa wixii cashuurta ama guryaha dhisan waaya ama dee 30 sano ninka ka maqnaa dee dhul uma yaallo, mana odhan karno ninkaasi waxbuu leeyahay, waayo manana ragba. Marka waxaan leeyahay dadkaasna waa inay nagala soo qayb galaan hawshaan wadno.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Dila ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta degmada Dila waxqabadka weyn ay ka wadaan degmadaasi, iyagoona sheegay inay mar walba la garab joogaan qorshe kasta oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Dila.
Taasoo maamuladii hore ee degmada Dila eena soo maray aanay wax waxqabadahoo muuqda oo ay nooga tegeen aanay jirin. Kuwan maanta haystaa, maamulka maanta haystaa, guddoomiyaha Sidci iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Saxardiid iyo xoghayaha Muxyidiin Cabdi Cali, way ku mahadsan yihiin waxqabadka koowaad ee durba ay noo bilaabeen iyaga oo intaa joogay.
Waxqabadkan waxaa noo bilaabay dowladdan imiga joogta. Dowladihii hore wuxuun bay cuni jireen, tani waxqabad bay muujisay. Wataa dowladdii hoose dhisasa oo boqolkiiba dhan walba boqola. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maayir horta waxqabta kanaa u horreeya oo aan arkayaa, ma garanaysaa, inuu dee wadaa, maxaanku idhaahaa, dhismo. Ma arag wixii hore waxa haba yaraatee ka soo jeeda halkaa oo ay qabtaan oo maxaanku idhaha dee ay geliyaan hantidaa, ay geliyaan dhulka.
Waa Cabdisalaan Saaha, magaalada Boorama.